Maasha Allah, maasha Allah. Okay, ujeedaa. Haye, maxaa ka muuqda? Okay, macaldiisa.
Sidee dadku ugu kalsoonaan karaa?
Waa kana ishume ishume. Haye. Ah. Ya.
Boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teedsan iyo dadka degan deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa saakay salaada Ciidulfidriga si wadajir ah ugu oogay halkaasi. Dadka ayaa isugu soo baxay goob fagaare ah oo loogu talagalay in ay noqoto masalaha maalinta ciidda dadku ay ku tukanayaan. Kadib markii ay dadku tukadeen salaada ciidda, ayay aadeen beerta weyn ee dalxiiska Daarusalaam, halkaasi oo ay ku dhan yihiin dhammaan agabka maaweelada carruurta, xayawaano noocyo kala duwan leh oo ay dadku daawanayaan, goobo nasasho oo heer sare ah, maqaayado, qaybaha dabaasha iyo goobo kale oo soo jiidasho leh. Ciid wanaagsan. Maanta waa Jimco, waana maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitri. Waxaan ku sugannahay beerta Daarusalaam oo ka mid a goobaha dalxiiska iyo damaashaadka ay u yimaadaan dadka u dabaaldegaya munaasabadda ciidda. Haddaba sidee looga ciidayaa beerta Daarusalaam oo ka mid a goobaha ugu quruxda badan ee loo soo damaashaad tago maalimaha ciidda? Waxaan waraysannay qaar ka mid a carruurta iyo dadka waaweyn ee halkan u soo damaashaad tegey.
Daarsalaam ku suganahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay ciiddii oo maxay ahaydna oo shanaada imaanayo, ma fahante? Maasha Allah, beertaan waa ka helay. Inta halkan waxaa ka salaamayaa asxaabteyda, hooyaday, aabahey, dhammaan. Daarsalaam ha lagu soo yaaco, soo dhawaada.
Caruur maa keentay mise si iskaaga ugu soo damaashaad tagtay?
Ani iyo walaalahey imaanay.
Waa gartay. Meeqa ciida halkan imaanaysaa tiri?
Ciiddii shanaad waa imaaday, haa.
Waa gartay.
Marka waa kasaa meelaa meeshaa ima u imaano baa anaga.
Waaya, aad waa saddex. Ciid wanaagsan.
Adaa mudan, ciid wanaagsan dhammaan.
Maxamed Ismaaciil Maxamed.
Haye, halkee ku suganta, Maxamed?
Beerta Daarusalaam.
Haye, ka waran beertan iyo meelaha kale aad dalxiiska u tegi jirtay, bal farqiga u dhexeeyo, goob noocee waa halkan?
Inta haddaa fiiriyo waa ila fiicantaa wallaahi.
Haye, maxaa ku dooratay meeshaan?
Inta qaab lagu dhedheelo leeyahay.
Haye, iyo goobo qurux badan.
Haa.
Waa gartay. Meeqa ciida halkan imaan jirta haa imaada?
Wallahi ma xasuusti. Saddex ciid isku xigto tar waa ogaah.
Waa imaan jirtay. Haye.
Waxaa salaamayaa hooyaday iyo aabahey iyo dhammaan dadka Soomaaliya.
Haye, maxaa leedahay dadkaas?
Ciid wanaagsan, ciida.
Maryan, maanta aad u faraxsan tahay, halkee joogtaa?
Daarsalaam.
Haye, noocee waa Daarusalaam, meel noocee waa?
Meel qurux waaye.
Haye.
Dalxiisna waa lagu imaadaa.
Haye, inaad sawiro ku gasho oo aa ku ciida u imaad, soo ma?
Haa.
Haye, meeqa ciida halkaan imaaday?
Ma xasuusti.
Waa badan yihiin laakiin, soo ma? Waa gartay. Ya dadka muslimiinta maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Haye, yaa salaame?
Hooyadeeda, aabbahay, walaalahey baan ka salaamayaa.
Iyo?
Iyo walaalahey iyo dhammaan muslimiinta.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Daarusalaam.
Waa gartay.
Waxaa u imaanay ciidda ilmaha ciyaalkooda inaan ciidsiino.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Waayahay, beerta Daarusalaam meeqa sano ama meeqa ciida halkan aad timid?
Maalintii la furay ilaa hadda waa imaanay.
Waa imaan jirtay. Waa gartay. Goob noocee waay, bal dadka aan imaanin goob noocee ah ugu fasira halkan?
Wallaahi goob fiican waay, soo dhoweyn leh.
Waa gartay.
Meel lagu ciyaaro leh, madadaalo leh.
Waa gartay.
Waa meel isdhihi karo, waa meel carruurta ay ku farxi karaan.
Waayahay, carruurtaada halkan keentay, soo ma?
Aad iyo aad. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leh ciid wanaagsan meel walbay joogaan.
Waayahay, ugu dambeyn yaa salaame?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya.
Mar kale ciid wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan SYL Somali TV. Markanna waxaan soo gaarnay oo aan ku sugannahay qaybta xayawaanada ee beerta Daarusalaam. Qaybtan waxay ka mid tahay qaybaha ay dadku aad u xiiseeyaan, sida carruurta iyo dadka waaweyn, waxaana halkan ay ka mid tahay meelaha ugu badan oo dadka u soo dalxiis tegey iyo damaashaad tegey halkan oo ah Daarusalaam ay aad u danaynayaan inay mar un soo arkaan noocyada kala duwan ee xayawaanada ee halkan ku jira. Dhowr nooc oo xayawaano ayaa halkan ku jira oo sannadihii hore aan la arki jirin, balse sanadkan lagu soo kordhiyey beerta Daarusalaam. Dad badan oo carruur u badan ayaa halkan ku sugan si ay markaasi xayawaanada ay u arkaan. Maamulka qaybta xayawaanada ee beerta Daarusalaam ayaa ka warbixiyey badqabka xayawaanada, sida ay dadka ugu kalsoonaan karaan iyo isbeddelka ciidan ee qaybtaasi.
Xayawaanka doorka jooga beerta wax ka maqan male, kulli waa diyaar waaye, kullina waa ujeedaa afka gacanta loo gelinayo.
Waa gartay.
Yusuf, kulli rabaayo waaye.
Bal ka waran.
Waxaa jooga waraabo, sida libaaxa kaleente, jibisada kaleente, kulli waxaa rabaayo waaye.
Waa gartay.
Waa ka gudub.
Marka adiga muku qaninaya, laakiin qof kale hadduu meesha yimaado?
Maama, qof kasta rabaayo yahay, daacad waa. Si fiican waa. Waa kale libaax sanka taab ku qajin.
Waa gartay.
Rabaanida waxaa keentay raashinkii cunaa u dhamaystiran yahay. Qofku markay baahi qabato ama ay baahi ka badato wax cunaa ma tahay. Marka meeshaan baahi ay wax ku cunaan ma leh.
Dhawaanshaha dadka markay soo dhawaadaan iyo adiga farqi maa u dhexeeya?
Maama, isku mid lewa, qof kasta oo ma karo ha marka geeska ma ha geeska ma beerta hadda waxaa lagu soo kordhiyey libaax, baalka la yidhaha guumeyska, baalkan la yidhaha galeerka, gorgor, xayawaano badan hadda gaduudane. Intaas hadda lagu soo saariyey sanadka waxa ka dambeeya.
Waa gartay. Xayawaanadaas.
Xayawaanada safety-gooda, badqabka xayawaanada ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, ogida haye, maxaa ka muuqda? Okay, macaldiisa.
Sidee dadku ugu kalsoonaan karaan?
Waa kana ishume ishume haye ha ya.
Qaar ka mid a dadkii halkan u yimid inay arkaan noocyada kala duwan ee xayawaanada ayaa SYL Somali TV la hadlay, waxayna ka warbixinayaan isbeddelka sanadkan laga dareemayo qaybta xayawaanada ee beerta Daarusalaam.
Waa dhowahay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cali Xaaji Cabdulaahi Cabdisalaan. Maanta anigii iyo familkeyga waxaan usoo ciidnay Daarusalaam.
Waa gartay.
Muslimiintan waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan joognaa Daarusalaam qaybteeda xayawaanaadka ah. Waxyaabo badan waa lagu soo kordhiyey, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa maamulka iyo beerta dadkii ka shaqeeyba waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Xayawaanaadka lagu soo kordhiyey libaaxa ka mid ah oo sanadkii hore maaragtay kuwo yaryaraa jira, laakiin kulley hadda kuwa waaweynaa joogo. Waraabaa jiro, dawacaa joogto, yaxaas, mas. Maasha Allah, waa si fiican baan u soo ciideysanay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Meeqa ciid oo isku xigto ama imise ciid halkan aa familkaaga iyo adiba aa imaanayseen?
Niyow, annaga si waxaan isleeyahay the last 5 years ama four waa imaanayna meeshaan, waa usoo ciideysanaynay. Hadba heer bay maaragtay soo maraysayo. Waqti waxaan soo marnay halkani ay ahayd meel wada dabeel socota ay tahay, laakiin hadda maasha Allah hadda dib aa loo qurxiyey oo waa meel aad u horumarsan oo aad u quruxsan. Waa fahansamaa. Marka sanad walba adiga ciiddii waa imaanaa aniga iyo familkaba.
Ciid maadaama ay tahay adoo fursadan ka faa'iidaysanayo, yaa salaamay halkan?
Yow, waxaan salaamaa hooyaday oo hadda ifka ku nool.
Maasha Allah.
Maasha maama Xaliime Cabdulle Cabdi. Hooyo waxaan leeyahay asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamaa familkeyga dhammaan caalamka daafiisa ku nool, reer Xaaji Cabdulaahi, ama Yurub ama America ama Canada, meeshay joogaanba waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, ciid ciid lamida.
Abti, soo dhowow, magacaa? Cabsan, magaca? Xudayfi. Haye, maanta halkee joogtaa? Daarusalaam. Haye, ciid ugu horreysa aa imaada miya? Ya haye, hadda halkee ku sugan tahay? Beerta waxaa ku sugan tahay qaybta xayawaanada.
Meesha xayawaanaadka.
Maxaa aragtay? Meeqa xayawaana aragtay?
Libaax.
Libaax.
Kow.
Waraabo.
Waraabe.
Yaxaas.
Yaxaas, daanyeer.
Daanyeer.
Haye, dawaco.
Iyo dawaco.
Wallaahi waa dhowahay, magacaygu waa Sharmaarke Cabdullaahi.
Haye.
Ciidda waa maasha Allah, farxaddanada maanta lama koobi karo. Wallaahi oo Daarusalaam waa meel kaal iska araga. Dalxiiska iyo damashaadka waa ku wanaagsan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa isku imaadeen, aniguna dadkaas ayaa ka qayb noqday maanta.
Maasha Allah. Meeqa sana halkan imaanaysa ciid?
Waxaan imaanayay 5-tii sano ugu dambeysay Daarusalaam ayaan imaanayay.
Waayahay, 5-tii sano iyo sanadkan uu ku jiro, bal farqiga u dhexeeyo isku qiimeey.
Marka isbeddelka ka jira waxaa ka mid ah in xayawaanadii la kordhiyo oo la badiyo, xayawaano kale hore loo arki jirin In la keeno, dadyowgii in ay soo bataan oo meeshii damaashaadkeedii uu aad u wanaagsanaado.
la keeno.
Waxaa kaloo ka mid ah in dadka Soomaaliyeed maalinba maalinta kasii dambaysa ay sii fahmayaan faa'iidada nabaddu ay leedahay. Halkan waxaad ku arkaysaa odayaal, dhalinyaro, caruur, hooyooyin, gabdho inamaa iyo dad kale oo ayaguna qurbaha ka imanaya.
Magacayga Xuseen Shacaab Maxamed aa lahaa, naanaysteedana Rishka Buur.
Intee joogtaa, Xuseen?
Waxaan joogaa beerta Daarusalaam oo weligii aan imaanay oo maanta ii kow ah.
Waa gartay. Bal ka waran beerta, maxaa ku aragtaa adi?
Maasha Allah, waxaan weligii Facebook iyo waxaan ku arki jiraa, maanta live u arkoya.
Si toos ah. Qaybta hadda xayawaanada joogtaa.
Aan joogaa.
Bal ka waran micnaha qaybtan dhowr nooc oo xayawaanada joogaan hadda, qaybta libaaxa aad joogtaa.
Qaybta libaaxa waa tagay. Qaybta maska waa duuska waa arkay. Qayb waxaan soo arkay oo daanyeeraa soo arkay.
Bal ka waran marka.
Dareenkay aad iyo aad waa aad aan u faraxsanahay.
Waa gartay.
Meel dheerna waa ka imaaday, degmada Shibisna waa ka imaaday.
Maasha Allah. Waa gartay. Ciiddii ugu horreysa waa halkan timaad?
Ciiddii ugu horreysay iyo waqtigii ugu horreeya weligay Daarusalaam aan imaan.
Qofka aan Daarusalaam aan imaan ama aan arkin, maxaa leedahay?
Wallahi waxaan dhihi lahaa meel aad u fiican waa, hala imaado dadweynaha.
Qurux badan.
Qurux badan oo xayawaanada loo daawasho tago.
Yaa halkan ka salaamay maanta?
Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga, hooyaday Saare Saciid iyo walaalkay Jeylaani, walaalkay Saciid, mid Maxamuud, walaashay Faadimo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Intaasaan ka salaamaa.
Aad u mahadsantahay, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano.